Haye Cali Maxamed Diiro, soo dhawow. Doolow waa joogtaa. Doolow see maanta wax uga dhaceen?
Dolow maanta dagaal ayaa waxa uu markii u horeysay uu sababay diyaarad ka timid si sharci la'aan ah magaalada Kismaayo, taa ugu soo degtay garoonka diyaaradaha degmada Dolow, walow saddexdii maalin ee u dambeysay u xirnaa garoonka degmada Dolow.
Waaya, diyaaradda yaa saarnaa, yaa la socda diyaaradda?
Diyaaradda waxay siday wafdi oo iyo xildhibaano, wasiiro iyo xildhibaano isugu jira dowlad goboleedka Jubbaland ah.
Ujeedkoodu muxuu ahaa ee Doolow u yimaadeen?
Qorshadu waxay ahayd inay markaasi ciidamada Jubbaland ay taageero iyo ama gacansin ay u sameeyaan si markaasi ay ugu salballaarsato degmada Dolow ee gobolka.
Waayahay, dagaalku muxuu ka dhashay marka?
Diyaaraddaasi ayaa u soo baxay kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa nabad sugidda loo yaqaano ay sameeyeen ammaanka degmada Dolow inay gacankuhaynteeda ay la tegeen. Kadib ciidankii maamulka Jubbaland oo hogaaminayay gudoomiyaha Dolow ayaa markaasi waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq ciidan, sidaas ayuuna dagaalku qarxay.
Wafdigaas yaa laga xusi karaa oo ka mid ahaa Jubbaland ka yimid?
Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo, walow markii garoonka diyaaradda ay soo degtay ee xabadda ay bilaabatay lama xaqiijin karo, ayadoonan cagaha markay dhulka soo dhigtay ayay xabadda bilaabatay. Kadib way kacday.
Waaya, dagaalka khasaare maxaa ka dhashay ilaa xilligan inta la ogaan karo?
Dagaalka ilaa iyo hadda waa uu socdaa. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ayaa jiro. Weliba waxaa jiro khasaare soo gaaray maxaabiis ku xirnay saldhigga degmada Dolow. Way jiraan ilaa iyo haddana wixii faahfaahinna dib ayaan kasoo sheegi doonaa.
Waaya, xaalka magaalada Doolow iminka waa sidee?
Xaalka magaalada Dolow waa mid cakiran. Dagaalkan waxaa qayb ka ah ciidamada Itoobiyaanka oo ku sugan degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa dagaalka qayb ka ah oo garab siinaya ciidankan.
Itoobiyaanku ay garab siinayaan
ciidamada Jubbaland.
Magaalada gacanta iminka ayaa ku haya marka?
Ciidanka hadda gacanta magaalada waxaa ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku haya. Ciidamo ka soo baxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo saacado ka hor ayaguna markaasi kasoo dhaqaaqay oo gurmud ahaan usoo baxay, halkaasina deegaan lagu magacaabo Unsi uu markaasi ku haleelay qarax gaari markaasi loo yaqaano nooca BTM-ka.
Xagee ku qaraxda baabuurka? Baabuur xaguu ka qarxa?
Deegaan qiyaastii ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitir u jira degmada Dolow oo loo yaqaano Unsi ayuu qarax lagula eegtay.
Maxaa khasaare ka dhashay qaraxaas iyo baabuurkaas?
Khasaare ilaa yadda dhaawac mooyaane dhimasho ma jirto.
Qarax ayaa loo tirinaya inay meesha dhigeen.
Qaraxa ilaa iyo hadda kuley gurmudkan inuu soo baxay waa la ogaa. Waxaa loo malaynayaa kooxaha Al-Shabaab ayaa loo malaynayaa inay meesha geliyeen.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in Doolow ciidamada Itoobiya ay garab siinayaan Jubbaland. Itoobiya goormay dagaal kusoo biirta?
Itoobiya dagaalka weligeedba garab way u ahayd oo ciidamadan bay gacan siinaysay, si dadban ayayna ula shaqaynaysay maamulka degmada.
Ciidanka militariga dowladda federaalka ee Doolow jooga yaa hogaaminaya?
Taliyaha ciidanka qaybta 43aad, abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa hogaaminaya.
Dhinaca dalalka Jubbaland yaa hogaamiya?
Dhanka Jubbaland maamulka degmada Dolow uu Lafey, gudoomiyaha Dolow ayaa hogaaminaya.
Waaya, ciidanka dowladda federaalka ah ilaa xilligan xarumaha ay gacanta ku hayaan ee Doolow ku yaala maxaa laga xusi karaa?
Xarumaha sida hadda saldhigga oo ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale xarunta nabad sugidda iyo bay gacanta ku hayaan.
Saldhigga booliiska yaa haysta? Saldhigga booliiska yaa haysta?
Saldhigga booliiska iyo sidoo kale xarunta nabad sugidda ciidamada dowladda ayaa hadda ku sugan.
Jubbaland ciidanka daraawiishta xagee ka joogaan Doolow?
Meel aan sidaa ugu fogeyn ay joogaan oo dhanka garoonka diyaaradaha xaggooda.
Garoonka diyaaradaha yaa jooga?
Ciidamada Jubbaland baa jooga.
Waayahay, marka maadaama ay labada ciidan oo iska soo horjeeda ay Doolow ku wada sugan yihiin, dagaalo kale miyaa laga filan karaa?
Ha, aad iyo aad waa laga filan karaa in mar kale la isfar saaro oo uu dagaal ka qarxo. Waa aad iyo aad waa loo badinayaa.
Ma jiraan dad ka qaxay Doolow?
Aad iyo aad way jiraan. Intaan sii socday oo intaan magaalada gelin ka hor, waxaan arkay dad badan oo shacab u badan oo carruur gacmaha hayo oo magaalada kasoo qaxay oo ilmaha gacanta sito oo magaalada kasii baxayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.